Kulankani oo ahaa daahfurka baahinta siyaasadda qaran ee barnaamijka nafaqaynta qaranka ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankani soo qabanqaabiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo uu hoos tago barnaamijka nafaqaynta qaranka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, ururada bulshada, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Ugu horeyn waxaa kulankani iyo ujeedkiisa ka warbixiyey guuleedkiisa uu ka socday xafiiska barnaamijka nafaqada qaranka.
Siyaasaddani waxay qayb ka tahay si guud mid wax ku ool u ah bulshada yar iyo weynba, iyadoo aad u taabanaysa dadka nugul, cidnaba aan ka tegin. Siyaasaddan waxay soo bilaabmatay ama waxay la kowsatay programka oo runtii isaguna ah qaabkuu shaqeynayo programka Somaliland Scale Up Nutrition, mid isagoo multisectoral ah oo dhinacyo badan taabanaya, kuna biirtay Somaliland 2017-kii. Siyaasaddani xilligaas ay ku jirtay maanka xafiiska. Waxay si toosa u bilaabmatay 2021-kii, taasoo lasoo muxuu ahaa hire gareeyey consultantka si markaa uu fuliyo ama uu nooga caawiyo technically dhammaystirka siyaasadda. Siyaasadda waxaan u aragnay Khadar oo directorka Ambican inuu u leeyahay khibrad iyo aqoon dheeraada samaynta siyaasadaha nutrition sensitive iyo specific labadaba, kaasoo markaa uu isagu ku guulaystay inuu bilaabo siyaasadda. Runtii siyaasaddu marxalo badan bay soo martay. Waxaa June 2021-kii si toosa uu bilaabay Khadar interviewgii consultationka ee wasaaradaha kala duwan ama institutionskii siyaasaddani ay khusaysay dhammaantood, kuwaasay ka mid ahaayeen 10 line ministryga halkan fadhiya maanta, wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha muhiimka ah, kuwaasay ka mid ahaayeen SOLNAC iyo Somaliland Quality Control Commission. Cid kastoo ay taabanaysay siyaasaddan ama ku lahayd role waa la fadhiisanay xafiiska iyo Khadar, iyadoo lagu markaa la fagurayey siyaasaddaas reviewgeeda iyo waxyaabaha iyaga laftirkooda ay ka hayaan, xogaha ay hayaan iyo waxaasaa lagu explain gareynayay.
Dhankiisana waxaa siyaasadani iyo marxaladihii ay soo martay ka warbixiyey Dhaktar Khadar Maxamuud Axmed oo ah khabiirka qoray siyaasadani.
Maanta waxaan markaa insha Allahu aynu eegi doonaa bal contentka policygan la ansixiyey iyo waxa ay naga bedelayso iyo halka ay noo jihaynayso. Sidoo kalena waxaynu isla eegi doonaa stepska dambe ee la qaadi doono siyaasadda, maadaama ay hadda tahay final, maxaa looga gudbayaa. Intiinii soo akhriday, intiinii la socotay waa fahansantihiin. Inta aan hore u qayb uga noqon, insha Allah waxaan u rajaynayaa.
Daha maxalliga ah ee ka howlgala dalka, barasare Maxamed Faarax Kibaar oo ku hadlayey afka jaamacadaha dalka iyo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobi oo ku hadlayey afka xubnaha ka soo qayb galay barnaamijka nafaqada qaranka ee mas-uuliyiinta laamaha dowladda, waxayna ka warameen barnaamijkani iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay in la hirgeliyo siyaasadda nafaqada qaranka.
Anu waxaan imiday 2019-kii ayaan kusoo biiray marka la idhaahdo Sun Somaliland Scaling Up Nutrition. Ilaa yoomina haadaa kulana ka maqnaa ma jirin. Waxaan aadna ugu mahadnaqayaa Khadar oo muddo badan noo soo bandhigay barnaamijyo badan iyo policyga meel kastoo ay soo maraysay. Qolooyinkeenna ku midoobay Sun barnaamijka nafaqada, kor u qaadista nafaqada Somaliland, ciddan multisectoralka meeshaan doontabaa ka nimaadna, including hadduu arday yahay iyo hadduu macallin yahay, hadduu academy yahayba. Haddii taasi la gaadho levelkii loo baahnaa, life expectancy-ga dadka kor baa loo qaadi karaa, karti wacan baa la yeelan karaa, dadku waxbarashada kor u kici doonta, waxaa kor u kici doona developmentka, kor u kici doona qofkiioo 90 jir ah ayaa jiri doona, shaqayn doona qofkiioo imika innaga taa waxa ka daran qofkii nafaqadarra markay hayso working activitygiisa very low, inta uu xanuunsan, inta uu caajisan yahay baa iyo ciiddaa ka badan. Waayo nafaqadarrada calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah 2 saacadood meel mooda fadhii karaysid, waad hamaasanaysaa, waad caajisan tahay, cidiyahaagaad cunaysaa, moobeelkaad u fiirsanaysaa, saacaddaad eegaysaa. Waxaasoo dhan working capacitygiiba kor u kici doona. Si haddaba kor u kaco.
Iyo guntiga dhisha la iska dhigo meel kastoo khusaysaaba, including governmentkan. Waxaan usoo jeedinaya in la sameeyo implementation degdega.
Marka maanta halkan SUN stakeholderskii oo dhan baa jooga, akademiyadii baa joogtaa, governmentkii baa jooga, civil society networkskii oon maanta anugu afkoodii ku hadlaya baa jooga, UNT baa joogtaa. Marka maanta halkan waxaynu insha Allah aynu ku fahmaynaa extentka ama inta ay leeg tahay dhibaatadan ina haysata iyo sidii aynu wax ugaga qaban lahayn. Maanta policygan aynu joogno in final stagekiisii oo imika istaraatiijiyadii weli u dhiman tahay waa qoraal, laakiin innaga weeyaan dadkii la rabay inay implement gareeyaan, inay kaga shaqaysiiyaan, inuu waddanka aynu isbeddel aragno for the coming years, oo maanta nafaqadarradu maanta halka ay joogto meel ka hooseysa aynu gaadhsiin karno.
Nutritionka markii hore dee waxaa loo fahansanaa wax u gaara caafimaadka, amaba caafimaadka marka laga tagana usii gaara subsector caafimaadka ka mid ah, oo subsectorkaasoo keliyata ay mas-uuliyada ka saaran tahay. Laakiinse waxay waxa weeyaan policygani ama istaraatiijiyadani ay nagu baraarujinaysaa in dhinac kaste oo waxa weeyaan institution kaste ama dhinac kaste ama sector kaste ay mas-uuliyadi ka saaran tahay, maaragtay, inuu la tacaalo amaba uu wax ka qabto malnutritionka.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan haddii aanu emergency-ga ay nutritionka qaadato, halka aynu policyyada kale amba waxyaabaha kale kaga faa'iidi lahayn, aynu developmentka ka fikirayno, still haddii nutrition issue ka jiro waddanka, development sectorka lagama fikiri karayo. Like hadduu emergency-gu bato, hadduu agriculturku emergency-ga galo, hadduu farming, I mean livestock emergency galo, wax walbaaba emergency gala, development sectorkii baa yaraanaya. Marka I'll hope the policygan iyo other stemming sectors inay kor u qaadaan policyyada soo socda nutritionka si aynu uga fikirno development projectska ama development thingska. Laakiin haddaynu still state of emergency ku jirno, waxay noqonaysaa un wax mar amba one year, 2 year ah oo aan wax badan dadka u tarayn.
Innagu Soomaali ahaan markaan soo qaadano, Somaliland ahaan halkaynu ka taagannahay maanta nafaqadii iyo beeraheenni si isku yihiin baa su-aasha meesha taallaa tahay. Waxa weeyaan waan ognaho maanta cuntada aan isticmaalno 90% waxay ka timaadaa dibadda, hadday caano tahay, hadday saliid tahay, hadday cuntadii la cunayay tahay iyo haddii wax kaleba ay tahayba. Waxa weeyaan dibadda inooga timaadaa. Innaga beeraheennu iyo waxaynu cunaynaa isku xidhnaa. Waxaa laga yaabaa intan dambe, sanadahan dambe laga waxoogaa yaroo aduu inay dadku isticmaalin cuntadii loo ahayd, laakiin sidii loo baahnaa la iskuma xidhnaa. Marka kolley siyaasaddana waxay qeexaysaa bal sidii dhinac kasta looga joogsan lahaa ee la isugu xidhi lahaa innagu nolosheennii iyo sidaynu u noolayn iyo bii'adaynu ku noolahay iyo waxaynu haysanno ee aynu la soo bixi karno iyo dhulkaynu haysanno iyo deegaankaanu haysanno iyo sidii la isugu xidhi lahaa nafaqada markaa looga baahan yahay.
Would you like to know how